Mudane Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo ah musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee caasimadda Hargeysa. Kormeerka oo saacado qaatay ayaa waxa uu musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax uu ku eegayay siday diiwaangelintu u socoto, waxaanu bulshada ku wacyigeliyey inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan maanta kormeer ku soo maray xarumihii laga diiwaan gelinayay dadka codbixiyayaasha ah. Waxaanan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa uguna boorinayaa deegaanka Hargeysa inay kaarka wada qaataan, inkastoo caqabado jiraan, laakiin haddana inaanay ka daalin ee ay kaarka wada qaataan. Kaarkuna wuxuu muhiim u yahay qof kasta oo Somalilander ah inuu tuso inuu yahay codbixiye, uu noqoni karana qof musharaxa isaga laftigiisa oo wax ka bedela dalkiisa, ummaddiisana wax ku soo kordhiya. Kaarku waxyaabo badan ayuu sahlayaa. Wuxuu sahlayaa in iskuullada la ogaado meelaha looga baahan yahay, meelaha dhakhtarada, MCHska, waddooyinka iyo biyomareennada halkay ku habboonaayeen ama la marinayo, sidii loo dhisi lahaa. Waxyaabo badan oo aynu hadda tabayno ayaa kaarkan uu muhiim u yahay. Marka deegaanka gobolka Maroodijeex iyo Somaliland guud ahaanba waxa ku munaasiba in qof kastiba uu isdiiwaan geliyo, uu noqdo qof tirsan, qof aan iska joogin laakiin tirsan oo u tirsan qaranka Somaliland. Goobahaanu tagnay maanta commissionku waanu la hadalnay, waanu u sheegnay meelaha caqabaduhu ka jiraan oo ah kombyuutarada oo mid midi ah, dadkii isdiiwaan gelinayna ay aada uga bateen oo waktigii ay ku qaadanaysay aada ugu dheeraaday, dadka qaarna ka caajiseen oo iskaga tegeenba. Marka dadkana waxaan leenahay u dulqaata oo wakti siiya. Commissionkana waxaan leenahay hoosa loo eego dadka inta badan meelaha qaarkood saacada taagnaa, saacad ma aha, saacado badan taagnaa. Marka commissionku waanu la hadalnay, waanu ka howlgelayaa insha Allah. Wixii ay ka qabtaana waa ugu mahadnaqaynaa. Anigu waxaan ahay musharax golaha deegaanka ah, laakiin maanta taynu ka hadlaynaa waxa weeyaan musharaxnimadeeda maaha, laakiin waxa weeyaan diiwaangelinta, inay dadku iswada diiwaangeliyaan si ay hadhowto ciddii ay doonaan u dooran karaan, kuwii wax u qabanaya ee kaabaha dhaqaale, wadooyinka hadday tahay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay shaqaalaysiinta dhallinyarada aadka jaamacadaha uga soo baxay ee aan meel ay u shaqo tagaan haynin, inay magaaladoodii shaqo ka helaan oo ay shaqo abuur looga sameeyo, oo shaqaalaha ka shaqaynaya ay noqdaan shaqaalo dhallinyaro ah oo tayo leh oo wax ku soo kordhinaya magaalada quruxdeeda, nadaafadeeda iyo habsamey socodkeedaba. Marka taasi idinka idin taalla inaydu kala saartaan musharaxa wax idiin soo kordhinaya iyo musharaxa doonaya uun inuu meesha yimaado.
Geesta kale, musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa waxa uu ka waramay oo uu bulshada u iftiimiyey ahmiyadda uu leeyahay kaadhkani.
Kaarka codbixintu waxa weeyaan waxyaabaha lagu ogaado deegaan kastaba tamarta ama awoodda uu u leeyahay inuu waxna bedeli karo, waxna loo qaban karo. Ta waxbedeliddu waxa weeyaan qofkii ay soo doorteen haddii ay saluugaan, waxay awood u leeyihiin inay bedelaan oo ay cid kale ku bedelaan marka doorasho dambe timaado. Waxa uu u leeyahay, wuxuu u sahlayaa inay qaataan kaarkii dhalashada, oo meel kastoo aad tagtid hadda waxaa lagu weydiinayaa kaarka aqoonsigaaga. Taasina waxa weeyaan ilmaha yare dhasha ilaa iyo qofka weyn waxaa la ogaanayaa qofka haddii maanta qof geeriyoodo, qofka kaarkiisii la dhiibo, intuu jiro, halku deganaa iyo wax kastaba. Waxaa kaloo uu sameynayaa in Qaranku uu ku tashado xoogga dhallinyarada deegaanka ay iska diiwaangeliyaan. Marka ma aha uun inayd cid ku dooranaysaan, laakiin waxaa lagu salaynayaa, xitaa lagu address garaynayaa dhaqaalaha iyo waxqabadka deegaanka degan tahay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.